Magacaygu waa Doctor Maxamed Qaasim Cabdulle, kuna takhasusay cudurrada indhaha iyo daaweyntooda. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo blepharitis. Blepharitisku waa caabuq ku dhaca cirifka baalasha isha ee loo yaqaano eyelid margin. Waa meesha ay ku yaalaan timaha baalasha ee indho shareeran ee loo yaqaano eyelashes. Blepharitisku waa caabuq soo noqnoqda oo waana xanuun aad u daran oo inta badan lagu arko dadka. Haddaba maxaa keena blepharitis-ka ama caabuqa ama bararka cirifka baalasha ee indhaha, eyelid margin-ka? Waxyaabaha keena waxaa ugu badan bacteria ku badata cirifka baalasha ee isha. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dufanka qanjirada isha, meibomian glands-ka la yiraahdo, oo xirma ama qaldama. Waxaa kaloo keena dandruff wejiga ama madaxa ama seborrheic dermatitis waxa la yiraahdo maqaarka la xiriira. Mararka qaar waxaa keeni kara carrada yar ee loo yaqaano Demodex. Haddaba calaamadaha lagu garan karo qofkan inuu hayo blepharitis-ka ama caabuqa cirifka baalasha. Calaamadaha lagu garan karo waa badan yihiin, laakiin hal iyo laba haddii aan kusoo koobno, waxaa ka mid ah cuncun ama gubasho isha ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah redness ama casaan ama gaduudasho indhaha ayaa lagu arki karaa. Iyo waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah biyo ama ilimeyn fara badan, qofka ilin fara badan oo ka timaada. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo in isha qashin ama wax ay kaga jiraan, foreign body sensation waxa la yiraahdo. Waxyaabaha kaloo lagu arki karo waxaa ka mid ah qolof ama dandruff ku yaala meesha timaha ay ka soo baxaan ee baalasha. Subaxdii qofka markuu hurdada ka soo tooso, indhaha oo isku dhega ayuu arki karaa oo indhihii waa isqabsanayaan. Sidoo kale baalasha indhaha oo casaan noqda ama barara ama gaduuta. Haddaba calaamadahaas iyo calaamado kale oo ka badan ayaa lagu arki karaa. Haddaba noocyada uu u kala baxo blepharitis-ka laba ayaa loo qeybiyaa: anterior blepharitis iyo posterior blepharitis. Qaybta hore ee baalasha oo caabuq ama barar ku yimaada ama qaybta dambe oo caabuq ama barar ku yimaada. Anterior blepharitis badanaa wuxuu saameeyaa cirifka hore ee baalka. Waa meesha ay ka baxaan eyelashesku ama timaha indhaha. Badanaa waxaa keena bacteria ama dandruff. Qaybta labaad ee posterior blepharitis wuxuu ka yimaadaa qanjirada ee ku jira baalka isha ee meibomian glands la yiraahdo. Qanjirkaasoo soo daaya dufanka. Marka dufanka ayaa xirmaya. Dufanka markuu xirmo, ishu way qalashaa, wayna casaanaysaa ama guduud ayay noqonaysaa. Kadibna way barartaa isha oo inflammation ayaa meesha ka dhalanaya. Haddaba daaweynteedu daaweyn oo 100% oo kaniiniyaal ah oo baabi'inaysa si sax ah ma jirto, laakiin dhakhtarku wuxuu qori karaa daawooyin antibiotic ah sida ointment, boomaatooyin ama saliidda indhaha lagu shubo ama eye drops-ka, dhibcaha goojooyinka. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu nadaafadda ku dadaalo, indhihii bararkaas oo kale xoogaa uu kulkuleeyo, nadaafadana aad ugu dadaalo. Kadib antibiotic-da dhakhtarka siduu uu amray inuu u qaato daawada. Hadday bacteria tahayna wuu iska baabi'i doontaayo, antibiotic-gaas ayaa dili doonto. Haddii dufanka uu xirmay oo meeshii dufankii meibomian gland qanjirkaas uu xiran yahayna, kululeyntaas waxyaabahaas ayuu ku furmi doonaa.